Guri la iibinayo 200,000, 300,000, sidaa qaali u ah. Arrimaha in badan raacraaca dhabarka laga toogtay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan meel walbaa joogtaan. Ugu horreyn, isbuucan waxaa dhacay laba arrin aad u waaweyn. Labada arrin mid waxay dabcan ku dhacday dad Soomaaliyeed, xujay ah, jooga Maka, u baxay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo cibaadaystaan, soo gutaan farad ka mid ah faraa'ishii waaweynaa ee Islaamka. Hal mar intaanan taa gelin iyo dhibka iyo wax weyn ee ku dhacay, intaanan taa ku siin faahfaahinteeda, ayaa waxaan doonayaa inaan kaga hormaro midda kale oo ah arrin weyn ayadana dhacday, aad iyo aad dabcan caalamka idaacadihiisa u hadalhayeen. Waxay tahay, dabcanna laga yaaba inaad maqashay, waa dilkii la dilay ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan. Idaacadaha aaday u qaadeen dhigeen, aaday uga hadleen, in badan in badanaa lagu celceliyey. Ninka la shirqoolay ee dabcan dhabarka laga toogtay, Shinzo Abe, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan, laba marna waddankaasi ka soo noqday ra-iisul wasaare. Dabcanna lagu xusuusto ama dad badan ay og yihiin inuu ahaa nin ka dambeeyey ama gaarsiiyey Jabaan horumaro badan oo kala duwan, ilaa la dhihi karo ra-iisul wasaarayaashii Jabaan soo maray, haddii maanta qof dabcan siyaasadda iyo arrimaha in badan raacraaca ama akhriya la weydiiyo, ma taqaana ama kee ugu taqaanaa ama kee ugu xusuus badan taha la dhaho, waxaan filaya inuu dhahayo ninka Shinzo Abe. Say ahaataba, caalamku way ka hadleen, maxaa yeele arrin weynay ahayd nin laba mar jaga soo qabtay ra-iisul wasaare, weliba Jabaan oo ka mid ah waddamada caalamka ugu dhaqaalaha badan. Arrintaasaa dhacday. Marka in badan adiga almuhim ujeedadeeda waxay tahay in laga hadlay, tacsiyooyin la diray dowladaha caalamkana gaar ahaan ula jeedaaye. Marka arrintaasi haba weynaato, annagana ma khusayso. Tii aan kugu bilaabay, aan ku idhi gadaalaan aga hadlaya, ayaa ina qusaysa. Ayadana arrin weyna ahayd, laakiin waxaan filayaa in badan annaga naga mid inayna maqal arrintaa dhacday. Maxaa dhacay horta? Waxaa dhacay, Soomaali dabcan badan xujay ah ayaa xajkii loo qaaday sanadkan 2022-ka. Hadba xilligaa daawanayso, wuxuu ahaa xilligii ama xajkii ugu qaalisanaa ee Soomaali ay aragto. Waa xajkii ugu qaalisanaa, ilaa ay $6,000 ayay xujayda ku baxeen. Hadda ogow, waa meesha keliya Soomaaliya aad ka arkayso guri la iibinayo 200,000, 300,000 iyo wixii lamidka ah. Soomaaliya weeyaan waa meesha keliya aad ka arkayso guri sidaa qaali u ah, dadkiisana ay yihiin dad faqiir ah. Waddamada ku dheggan, tusaale ahaan mathalan, gurigaasi 200 lagu iibinayo waxaa laga yaabaa Kenya ka qurux badan, ka weyn, dhismo taya fiican, ka yacni inaad ku hesho hadday u badato mathalan $100,000 ama ka yarba inaad ku heshaa laga yaabaa. Ogow, dadka marka la isu barbardhigo, Kenyaatiga tusaale ahaan mathalan, macnaha Kenya hadda ma joogo, laakiin waan joogi jiray, waana dabcan in badanaan aqaana, waxna waan kusoo bartay. Waxaan marka xusuustaa, dadka marka la isu barbardhigo inta badan waa dad shaqeeya. Kuwa ugu yar jidka ayay galey ku kariyaan ama daanga ha ahaato ama guryahay nadaafad iyo wixii lamidka ah u aadaan dumarkooda. Yani dad shaqo dabcan ayay u badan yihiin. Marka dad dibadda laga soo bila ma ahan. Cagsigeeda marka aad Soomaali u fiiriso, waxay u badan yihiin dad lasoo biilo, yani dad shaqaysto inta badan ma ahan. Marka isbarbardhig noocaas oo kale aan samayno, marka u fiirso kii shaqaynaya ama mujtamacii u badnaa shaqaalo, sidaas ay wax ku helayaan raqiiska ah, guryo taya leh, qurux badan, waaweyn, raqiiskaasi. Soomaaliya cagsigeeda guriga waa qaali. Waxaad u imaanaysaa muqaayad ayaa dabcan, Soomaaliya ma joogo, mar horaan igu dambeysay, laakiin sida in badan aan maqlo ayaa waxaad ku dabcan qadaynaysaa lacag waxaa la sheegaa dabcan $10, mararka qaarkiisa $5, $15, meelaha qaarkiisa 20, bal ka badan meelaha qaarkiisa. Waxaad u imaanaysaa waddamada deriska haddana, Kenya, Etoobiya, maxay, Uganda, bal fiiri intaa aad iyo aad uga yar. Mujtamacaadkan ku nool Soomaaliya iyo kuwan kale bal isu barbardhig. Maxaa keenay kuwan faqiirka ah intooda badan lasoo biilo, dabcan dibadda yani ku xidhan ula jeedaa, lasoo biiladaasi hoos u dhigid ma ahan, laakiin waa waaqiceenna, waaqic Soomaaliyeed weeyaan. Dad badanoo shaqaystaan leenahay, laakiin marka la isu barbardhigo waad garanaysaa dabcan. Marka maxaa keenay in sidaasi wax walba sicir badan ay u yihiin oo qaali ay u yihiin oo aan goyn karin? Maxaa keenay? Maxaa keenay xajka Itoobiyaanka ama Kenyaatiga ay xajiyaan waddankaasna ka baxaan, ama Ugandeska ama xataa Yurubtan tusaale ahaan mathalan ay ka baxaan, inuu ka khaalisan yahay Soomaaliya xajka looga baxo maxaa keenay? Macnaha cajiib. Marka ma service ziyaaday leeyihiin? Ma dabaqyo waxaa la dejinayaa five star ah? Ma swimming pool ay leeyihiin oo dabcan ay ku dabaashaana la siinayaa? Ma sidaas oo kale? Waxaan ku leeyahay intaba maya. Ayagaa ugu jiif xun, cunto la'aan sida hadda inta badan la soo wariyey. Bal waxaa la soo wariyey waa maxay? Aad arkayseen dad Soomaaliyeed dabcan xajkii ayagoo gudanaya aaday Mina, meelay xataa qoraxda ka galaan waayey, qaarkoodana hee bannaanka iyo bundada hoosteeda seexseexday. Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah. Waxaa la yaab leh sanadkan wuxuu ahaa ama sanadahan dambe, siiba sanadkan, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ayaa la wareegtay xajka, ayadaa markaasi maamuleysay. Waxaa la soo warinaya marka la sheegayaa in badanna dabcan caddeemo aan ku hayaa, qaar idinka mid a laga yaaba inay ku hayaan ama ay maqleen ama ay arkeen, daawadeen videoyadaasi, in xilliyadii hore ee shirkadaha ay maamuli jireen inay ka fiicneed xilligan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta loo dhiibay. Maxaa keenay? Dabcan videogan waxaan u duubayaa waxa weeyaan dhibaatooyin badan, walaalo badan oo ereyadaa jooga, qaarkood ila soo xiriiray, qaarkooda qoraalle ii soo diray, qaarkooda waxyaalaha ay ka sheeganayaan aada la yaabaysid. Ma aaminaysaa qaar inay waayeen waxay cunaan ayagoo laga soo qaaday lacagtii cuntada? Ma aaminaysaa? Ka war arrinta, yacni lacagtii cuntada laga qaaday. Bal waxaa cajiib ah qoraalkaas aad arkaysaan, sheekh culimmada ka mid ah ayaa soo geliyey. Wuxuu leeyahay waxaan dul joogaa oon taaganahay oo aan tiriyey meel yar, teendha yar, 417 qof ayaa ku jirta, anaa tiriyuu leeyahay. Sheekh culimada waaweyn ka mid ah weeyaan. Wuxuu leeyahay waxaa ku jira waayeel, dad sokor qaba, dad dhibaataysan, xanuunsan ayaa ku jira. Cuntana hee cid u keentay, quraac ma lahan oo qada ma lahan, xaaladdaasay ku jiraan, way rafaadsan yihiin. Ilaahayow adigaa hee u maqan. Markaasaa wuxuu leeyahay subxaana Allah, Ilaahay agtiisa inoo ballan ah. Nacam, Ilaahan idinku dacweynaynaa xaqii aad naga gasheen, masaakiinta aad ka gasheen. Hee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaasi Ilaahay tabaaraka wa tacala hortiisa la istaagi doono ayaad keeni doontaan. Maalintaas aan idin haysanaa, yacni idinma cafin doono. Maxaa lacagtii cuntadana way laga qaadeen uu leeyahay, oo dadkaa oo dhan waa laga qaaday cuntana. Waxaan cajiib ah, yacni nin Soomaaliyeed ayaa hortii arrinta cuntada iyo wixii lamidka ah shirkadaha ay kontraad la geli jireen siin jirayna, ninkii waa laga qaadaa la yidhi. Nin Carbeed ama Suudaan ah ayaa hadda kontraad dabcan la siiyey si cuntada oo isaga u siiyo. Marka maxaa dhacay? Ninkii Carbeed ma keenay cuntadii? Maya. Lacagihii laga qaado xujayda ee boqol boqolka dabcan gaar ahaaneed, boqol boqolka dollar ahaa ee cuntada loogu talagalay 3, 4 ilaa 5 maalmood, aaway? Halkay ka bixeen cuntadii? Xilligan aan hadlayno dabcan xajkii maanta waxa ay ku jiraan dadkii dhammaadkiisa ay ku jiraan, oo waa maalintii ciidda oo way laabanayaan oo tima xiirashadii iyo wixii lamidka ay maanta sameeyeen. Laakiin videogan waa daruuri, waa laazim dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, inuu gaaro arrintan wax laga bedelo. War waddan, subxaan Allah, dadkiisa xaaladda ay ku sugan yihiin in xataa cibaadadii sidaa loogu qaaliyeeyo, haddana aan la siin cunto, haddana la dejiyo meelaha dabcan ugu liita marka la fiiriyo dadka ayaga lamidka ah, gaar ahaan xataa ka lacagta yar. Qaaraa waxay sheegeen inay lug ku tageen basaskii hee ay waayeen. Nacam, sidaas hadalladooda ka mid ah. Subxaan Allah. Marka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxaan leeyahay arrintan ma ahan inay soo laalaabato. Subxaan Allah. Waxaan xusuusinayaa sidaas oo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ganacsi iyo business ka samayn, lacag ka samayn meeshan ma ahan. Nacam, waa sax, dad badana waxay u galaan shirkadaha, waaba meesha keliya ay ku taajiraan, ay ka faa'iidaystaan, lacagaha badan ay ka helaan. Laakiin waxaan leeyahay ood ogaanaysaan, war meeshaan lacag laga qaaday masaakiinta sidaa loo bahdilo, loo rafaadiyo, loo dhibaateeyey, wallahi inaan lagu taajirayn. Ee sidaa ha loo dhaamo masaakiintaasi, sidaan ha loo dhaamo. Nacam, dad badanaa taaganoo dhahaya dacwooyinaan gudbinaynaa, lacagteena inaan loo soo celiyo weeyaan iyo wixii lamidka ah. Ma filaayo lacag dabcan sidaa u baxday in la soo celin doono ama la soo celin karo, ma filaayo. Maxaa yeelay waddankii waxaa maqan, subxaan Allah, kala dambeyntii, shuruucdii, in qofkan xaq uu leeyahay xaqiisa dabcan uu dhacsan karo ama la siiyo, yani way adag tahay.
War goormaan xaaladdan iska bedelaynaa? Goormaan ummadaha caalamka, ugu yaraan xataa caalamka yaanaan dhihine, ummadaha dabcan wadamada dariska ah oo kale xataa noqonaynaa? Wax kale iska daa, Afrikadii naga horumarsan oo xuquuqda nagaga fiican oo dadkooda shacabkooda u tura, annagana meelihii ugu dabcan hooseeyey ee cibaadada ahayd oo ay ahayd qofka ama dowladda ama wasaaradda diinta iyo awqaafta inay aada uga taxadirto, dadka u fududayso, in lagu adkeeyo, lacag qaali laga qaado, haddana sidaa la sameeyo. Subxaan Allah, subxaan Allah, ayagoo meelaha fafadhiya, meelay xataa seexdaan aan lahayn qaarkooda. Walaalayaal, arrintaa waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay ku baaqayaa yaynan nagu soo laaban Ilaahay idinkiisa. Wixii dhacana arrintaa masaakiinta dadka ahee ay qabsatay, haddii aan lacagtooda loo celinayn, hala raaligeliyo, ha loo cudur daarto, ha la cafis weydiisto. Wallaahi maanta la joogaaye adduunka laguma nagaan doono sheekhaasi qoraalkiisa iyo dacwadiisa oo dabcan habaarkiisa iska dheh iyo kuwo badanoo dabcan qoraaladooda iyo codadkooda aan haayo, dabcanna qaarkoodana social media lasoo dhigayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madluumku u gargaaraa. Marka way idin qaban doonaan, haddiina maanta idin qaban, way idin qaban doonaa ducadaasi ama habaarkaas idin qaban doonaaye, war iska gaara. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ayadoo ciid ay tahay ma aanan jeclaysan inaan videogan idinla wadaago, laakiin sababta keenta waxay tahay waqtigaa sii socdoo dhammaanaya, kii ciidda iyo wixii lamidka xataa waan dib dhigaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.